La socoto, Wasaaradda Betroolka iyo Kheyraadka Macdanta dalka Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxay ku tallaabsatay waxyaabo aad u badan oo horumara. Maaragtay, markii hore waxaan dhisaynay ama diyaarinaynay shuruucda looga shaqeynayo betroolka iyo macdanta. Waa dhammaynay intii badneed shuruucda betroolka, heshiisyaan galnay. Saa la socoto, shirkado kala duwan aan la galnay, oo ugu dambeysay maaragtay dowladda Turkiga kii hadda aan la galnay. Waxaan noo qorshaysan ka wasaarad ahaan in heshiisyadaas ay falgalaan. Hadda waxaa socdo maaragtay seismic ductigii in maaragtay dowladda Turkiga shirkadda heshiiska la galnay ay baaritaan ku samayso, dib usii eegto. Kadibna waxaa bilaaban doona sidii maaragtay muxuu ahaa loo sameyn lahaa environmental impact assessment iyo maaragtay muxuu ahaa sidii loo sameyn lahaa 3D markii ay helaan maaragtay meeshii oo ay waxay rabeen inay ka baaraan, intay galaan wasaaradda ay heshiis la galaan, production sharing agreement ah oo maaragtay heshiiska kheyraad wadaagga ay la galaan. Kadibna ay maaragtay meeshii ay wax ka qodi lahaayeen intay calaamadsadaan ay markaas bilaaban doonto. Qorshaha wasaaradda u degan wuxuu yahay sanadka 2025-ta in maaragtay dhexdiisa ay bilaaban doonto qodida shidaalka Soomaaliya uu marka imaan doono.
Hobyo ilaa Kismaayo dhowr meelaa laga sheegay in shidaalka ku jiro. Maxaa processka siduu u dheeraada is leedihiin oo waqtigaas tiradan u qaatay?
Maya, sideedaba ma dheeraan, waaba soo dhawaadayba. Hobyo ilaa iyo Kismaayo waa dhulkii la baaray oo maaragtay 2D-ga lagu sameeyey. Haddana isla meelaha lagu celinayo ayaga waa procedure-ka la maraayo ayaa wuxuu yahay noocyo kala duwan. Marka noocyadii kaas hore hore loo sameeyey, kuwii kale aan dhiman oo la maraayo marka.
Wasaaraddu waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga, golaha wasiirada way meel mariyeen. Heshiiskaasi muxuu dhigayaa? Siduu soo qayb uga noqonaya in shidaalka
Heshiiskaas waxaa waaye heshiis oo maaragtay labada dowladood intergovernmental agreement waaye oo labada dowladood ay kala galeen. Laakiin maaragtay heshiiskii oo shidaalka lagu baari lahaa oo PSA ga ama production share agreement-ga maaragtay waa midka hadda kadib ay geli doonaan oo gelayaan. Kaasaana maaragtay ay ku bilaabayaan meelaha u yahan ay ku
Ma heshiis cusub mise wejiga labaad ee heshiiskii hore loo galay?
Wejigii labaad oo heshiiskii hore la galay. Kan marka waa kii oo kheyraadka lagu wadaagi lahaa iyo sidii loo wadaagi lahaa iyo hab walbuu yahay maaragtay caddayn lahaa canshuurihiisa, wixiisa, block numberka, wax dhan caddaynaya.